Soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan warkii caalamka si toosa idiga soo gudbin doono. Warkana waxaa idila socodsiin doona, haddii Rabbiga awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka furay shirweynaha culimada Soomaaliya. Wariyaha iyaga Sadi Cabdi Tahliil ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweyne ay isugu yimaadeen culimada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka, kaasoo looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin sharci ka qaadista Al-Shabaab iyo dhisidda golaha sare ee culimada Soomaaliyeed. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya waxaa horey ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ka soo qayb galay ilaa 300 oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka kala timid gobollada dalka iyo dibadda. Shirkan ayaana socon doona muddo 4 maalin ah. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Laba ragcoo sunnaa oo loo yaqaano salaatu tawba in qaranka uu tukado baan u soo jeedinayaa. Weliba lagu tukado meeshii dadka lagu laayay inta la tago. Ilaahu halkaana ku dilnay, halkaana ku dulbinay, Ilaahu nacafilayaa loo baahan yahay. Kow. Midda kale waxaa weeye dadkoodii wixii ka nool in la raadiyo oo loo cudurdaarto oo loo madax salaaxo oo la karaameeyo. In la sameeyo hay'ad Soomaaliyeed oo waxaa noocaas diiwaan gelisa. Diiwaanka dulmanayaasha dowladda waa in la qoraa.
Wuxuuna munaasabadan wax yar ku saabsan yahay waxaan isu nimiday oo halkaan u joogno maanta waxaa waayey inaan waajib diini ah aan gudanno oo si midaysan dalkayna oo dadka Soomaaliyeed dhiigooda si bareer ah oo Ilaahay ayukoo dad muslimiina ah loo bannaystay, hantidooda loo bannaystay, cirdigooda loo bannaystay.
Naftii muumin Ilaahay oo yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha bannaysteen, waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Culamada tii ladiin fasiri maayo oo shantaas goodi ay ka tiilo. Maalkii Ilaahay oo yidhi walaa taakuluu amwaalakum baynakum bibaadil xoog ku qaadanayaan.
Runtii maanta sida hore loo sheegay waa maalintii dib u yagleelidda amba sixitaanka wixii la raba ha lagu tilmaamee khaladka laga galay culumaa udiinka Soomaaliyeed iyo diinta oo laga fogeeyo dowladda ilaa loo gaarsiiyo heer la dilay, maalintii la sixi lahaa in lagu aadiyo maanta. Runtii waxay ahayd fikir weyn. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aragtidaas dheer yeelatay.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur ayaa sheegay in shirweynahan uu diiradda saari doono islamarkaana lagu dul istaagi doono qodobo badan oo u baahan in la caddeeyo.
Waxaad ogtihiin runtii shirkan culummada horta waan u mahad celinaynaa, wasiir xigeenkan waan u mahad celiyey. Runtii waa wax aada loogu farxo dal iyo dibad inaad isaga timaadeen, la idin yeeroodna ajiibteen. Hadda ayaa la sheegay shirkan min awalihi ilaa aakhirihi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ricaayeynayey, maalgelinayey, ra'yigiisa ay ahayd, juhdigiisa ay ahayd, habeen walba iyo maalin walba nalahaa xaggee marayaa, waa la soo daahdeen. Madaxweyne, shirkii waa fadhidaa maanta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in culimada laga sugayo qodobo cadcad oo ku saabsan mowduucyada shirka inta uu socdo looga hadlayo.
Diinta Islaamka ma qaybsana, firqana firqooyinkana waa ka hadashay. Waxa laysku khilaafsan yahayna inta badan wixii asaasiga ahay ma aha. Culimada markaa aqoon oo dhan marka la yiraahdo, yani qofba meelay u joogtaa, qofay bilow u joogtaa, qof meel dhexe u joogtaa, qof meelay u joogtaa. Dadka in ay doodaan oo ay ayagu iswarsadaan oo maxaa waraa u baahan, waxay u baahan yihiin meel ay ku doodaan iyo meel ay isku warsadaan. Doodaha qaarkood in dadkeenna caamada annaga oo maxaan ku yidhahdaa dee shanta salaadood inay dukadaan, dariiqan ku toosaan, zakadana bixiyaan, xajkana ay aadaan, waxaan iska ku eg intaas yaallo. Doodaha qaarkood inayna soo gaaraan ma aha, inaan soo gaarsiiye ma aha. Marka culimada waxaan leenahay in mar walba turid lagu daro muxuu ahaay.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoona dhinaca kale dhagax dhigay dhismaha wejiga saddexaad ee garoonkaasi uu yeelan doono. Wariyaha iyaga magaalada Boosaaso nooga soo warrama Maxamed Madani ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi u daafuray mashaariic horumarineed oo laga fuliyey garoonka diyaaradaha Boosaaso, kuwaasi oo isugu jira dhammaystirka wejiga labaad ee dhismaha garoonka iyo dhagax dhigga wejiga saddexaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfurayay mashaariicdan horumarineed waxaa ka qayb galay isimada dhaqanka, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiinta shirkadda gacanta ku haysa dhismaha garoonka. Ilyaas Cismaan Lugatoor, wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland, iyo Ahmed Al Nahbidi oo ka socda shirkadda Albayak oo fulisay dhismaha wejiga labaad ee garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa sharaxaad ka bixiyey mashaariicdan horumarineed ee laga fuliyey garoonka diyaaradaha.
Waxaa maanta inoo suurta galay oo madaxweyneheennu uu xadhigga ka jaray mashruuca phase-kiisii labaad oo ka kooban runway 800 oo mitira, 300 oo safety ah, terminalka ah 60 mitir, 70 mitir oo guduba iyo dherar, iyo jooga oo 28 mitir oo sagaal dabaq u dhiganta, lightingkii airportka oo aad xalay aynuu qabnay oo hadda labadii bilood u dambeysay aad ogtihiin in lagu degayay. Waxaa dhammaaday parkingkii airportka oo 300 250-a, waddada airportka soo gasha oo 2 kilomitir oo soo gelida iyo bixida, fencing 4 kilomitir ah oo baahi badan runtii airportka u qabay xagga si internationalka u shaqayn karo, taxiway 150 mitir 150 mitir ah. Sideeddaa mashruuc baa maanta xadhigga madaxweynaheenu ka.
فاحنا عندنا وتحت تعليمات طبعا الرئيس ان توظيف اكبر قدر من الاخوة في بوساسو وفي بونتلاند ليكون.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ee ku sugnaa madasha ayaa dhinacooda bogaadiyey horumarinta lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Arrintan maanta waa arrin farxad leh, waa arrin farxad leh. Garoon diyaaradeed, mid maxaa la yidhaahdaa kubadeed, kii maxaa la yidhahdaa dekedii, wax aan intaasoo mashruuc waa laga sheekeyn kara oo midba midka kale ka qiimo badan yahay.
Nasiib wanaag marka arrinta hadda dhamaystirka la dhamaystiray airportka iyo waxyaabaha kaleeto oo la xiriira iyo inta dhiman oo terminalka uu ka mid yahay kan maaragtay waa sariireynaa midka fiican. Aad baan ugu mahadinaynaa cidda ka soo shaqaysay oo madaxweynuhu.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay muhiimadda ay xukuumaddiisu siinayso sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland.
Waxaa muhiim ahaa in kor loo qaado waxyaabaha sababi kara in maalgalashayaasha caalamiga ah ay dalkan kusoo dhiiradaan. Runtii arrimahaas ayaa xukuumaddan xoogga saartay una diyaarisay dalkan inuu noqdo meel loo siman yahay oo cid walba si ammaana oo sharciga ay ugu noolaan karto kuna maalgashan karto. Dabcan horumarinta nidaamka siyaasiga ayaa saldhig u ahaa. Arrimahan hadda socda waa arrimo isku qoofalan oo isku xiran. Horumarinta arrimaha siyaasadda ugu muhiimsan tahay sharciyada siyaasiga oo nidaamka dimuqraadiga iyo qofka xukunka imaanaya siduu ku imaanayo, ay ku xigto shuruucda hay'adaha amniga iyo siday u shaqeynaya inay yihiin dad sharciga uu qabanayo, oo ay ku xigto in la helo cid walba xuquuqdeeda inay hesho cadaalad ay ku kala baxdo, sarreynta sharcigu inay noqoto arrin muhiim ah. Taas ayaa waxay sababi kartaa dhaqaalaheena dihan in lagu soo dhiirado sida caalamka oo dhan u maray. Haddii dhaqaalaha dihin lasoo saarana, waxaa ku xiga nolosha bini aadamku inay isbedesho, dalku uu horumaro, noloshiisa ay kacbocdo, dhaqaalahaasi uu saameyn ku yeesho guud ahaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ka imaanaya degi doona halka, sida bulshooyin kale ay soo mareen oo dhan.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Somaliland waxay xalay ku qabatay Hargeysa munaasabad ay ku xusaysay sanad guurada amabaan idhaahdo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii 2022-ka ay ku abaalmarinayso.
Munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa hadaladii halkaasi laga jeediyey iyo weliba abaalmarintii la siiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay 2022-ka wasaaradda isgaarsiinta. Waxaa ka mid ah hadaladoodii sidan.
Sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladda, qodobka 37aad faqradiisa shanaad, qof kastoo shaqaale dowladeed waxaa uu leeyahay in la abaalmariyo sanadka dhammaadkiisa. Sida xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, uu u ilaaliyey waajibaadka, xuquuqaadka iyo waxa weeyaan dhammaan waxay shaqaaluhu xaq u leeyihiin oo dhan. Sidoo kale wuxuu qodobkiisa 37aad qeexayaa in shaqaalaha sanadka dhammaadkiisa la abaalmariyo, oo qofkii shaqaalaha ee waxa weeyaan soo shaqeynaya shaqada fiican la yimi iyo qofkii shaqaale laga shaqada wanaagsanaa aanay isku mid noqonin at the end of the year.
Runtii waxaan marka hore bogaadinayaa dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu iyo halbowlaha ay ka yihiin wasaaradda iyo shaqooyinka ay u hayaan iyo lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin inay yihiin wasaaradda. Runtii aad iyo aad baan marka koowaad ugu bogaadinayaa shaqaalaha wasaaradda oo dhammaystiran. Mar labaadka waxaan hambaliyeynayaa shaqaalaha ku soo baxay liiska shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka, oo noqonaya shaqaalihii sanadka ugu wanaagsanaa, waqti dheer iyo tacab dheer la soo geliyey wasaaradda, iyadoo si mugle dhammaanba shaqaalaha wasaaraddu aanay ahayn shaqaalo kala dhaca xagga aqoon ahaan iyo xag karti ahaanba. Aan aada ugu bogaadinayo, ugu hambaliyeynayo, haddana waxaan qirayaa shaqaalahaasi inay muujiyeen muxuu ahaayey tacab dheeraada oo ay qarankooda geliyeen.
Maanta farxad bay tahay inaan runtii ka soo qayb galno maanta ama halkan maanta u joogno farxadda abaalmarinta shaqaalihii mutaystay runtii shaqadii ay sanadka qaranka u soo hayeen, taasi oo ka mida dhiirigelimaha si sanadka dambe wax ka sii fiican ay runtii u qabtaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, inta runtii mutaysatay iyo inta kale ee runtii sanadka ku xiga ama kii ka horreeyeyba mutaysatay. Waxaan leenahay dhammaantiinba hambalyo.
Madalaha aan ugu jecelahay inaan ka hadlo waxaa ka mid a madalo lagu xusayo, lagu abaalmarinayo shaqaalweynaha qaranka. Dhammaan guulaystayaasha waxaan leeyahay hambalyo, dadaalka aad samayseenna halkaa kasii wada. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inaad dadaalkaasi dadaal la mid a aad muujin doontaan. Inta aan guulaysanna waxaan leeyahay hambalyo, waxay idin yihiin tusaale fiican inta guulaysatay, waxay idin yihiin dhiirigelin, idinkuna inaad sanadka dambe halkaa ay gaadheen aad gaadhaan oo timaadaan. Shaqaalaha in la abaalmariyo oo la xuso oo runtii la maamuuso waxaa sheegaya xeerka shaqaalaha dowladda oo si fiican oo waafiya u faahfaahinaya waajibaadka wasaaradaha iyo hay-adaha dawligii ka saaran shaqada iyo shaqaaluhuba inay yihiin in lagu dhiirigeliyo, la xuso koodii wanaagsan, la xuso koodii yacnihii gaabiyey, la xuso oo la dhiirigeliyo oo la muujiyo oo la weyneeyo.
Waxaa noo farxada annagoo hirgelinayna habraacyada ay samaysay hay-adda shaqaaluhu in aan xafladdan caawa halkan u joogno lagu bandhigayo ama halkan lagu abaalmarinayo shaqaalihii mutaystay in ay ka soo baxaan waajibaadkii loo xilsaaray. Mudane guddoomiyey, ilaa imkaan magacyada ma ogid dadka halkaa iminka la sheegayo ay noqon doonaan. Guddi baa gacanta ku haysa, iyagaa kolley hawsha sameeyey, waana ku kalsoonahay inay shaqo fiican soo qabteen. Tanii markuu bilaabmay barnaamijka dib habeynta ee hay-adda shaqaaluhu waddo, in kor loo qaaday shaqaalihii dowladda sumcaddooda, kor loo qaaday qaabka u shaqeeyaan, kor loo qaaday xuquuqdooda. Uu dambeeyey xeerkii la ansixiyey ee heed ahaan aada soo gudbiseen. Waa horumarka dowlad wanaaggu yahay, waxay ka kacdaa waa shaqaalaha weeyi. Muddadii madaxweynuhu joogay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ka hirgeliyey barnaamijyo badan oo la xidhiidha maamul wanaagga dalka. Way ka mid tahay tan shaqaalaha, tan waxaa ku xigtay iyaduna xagga maaliyadda, maamul wanaagga laftigiisa oo isna tiir sidiisa u jira, innagii governmentka inaga soo galay, hanti dhowrka ka mid oo shaqadiisa wata. Hay-ad waliba shaqadeeda in looga dambeeyo way maaragtay awood bay u leedahay. Sidaasay tahay, waxaa jira barnaamijka shaqo qaran oo runaantii la odhan karo wuxuu meesha ka saaray shaqaalaysiintii lagu shaqaalaysiinayey arrimo gaara oo aan shaqada la xidhiidhin.
Waxaa u dambeeyey barnaamijka imika socda ee wasaaradda caafimaadka ee hadda shaqaaluhu imtixaan ay ku qaadayso oo dadka ay u tartamayaan markay tiradooda bateen awgeed, sidaa loo helo cadaalad. Waxaa cadaalad lagu helaana waa imtixaan weeyi.
Waagaag daawadayaal, kuwaasina waxay ahaayeen munaasibad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay 2022 ee wasaaradda isgaadhsiinta teknolojiyadda. Halkaad nagala socotaan waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa oon warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi uu kaga qayb geli doono shir ka dhacaya dhowaan halkaasi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagoo arrimahani ka hadlaya iyo weliba dadkii soo dhoweeyey u mahad celinaya waxa uu yidhi:
Allah caza wajalla subxaanahu wa tacaala yaynu galladiisa ku gallaydhiyeynaynaa. Quruxdan inaga muuqata, wadajirkan inaga muuqda, midnimadan inaga muuqda, quluubteenna iyo caloosheennan isku mid ah. Dhaqaalo kastaynu ku bixinno iyo dadaal kastaynu gelinno, haddaan Ilaahay ina siin ma aynaan helleen. Allah caza wajalla yaynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed. Waxaynu mahadinaynaa mahad u qallanta awooddiisa iyo quwaddiisa iyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa. Waxaynu mahadinaynaa inta uu ka raalli noqonayo. Waxaynu mahadinaynaa marka uu raalli noqdo dabadeed. Alxamdu lilah cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi wanaaggan aadna siisay. Ilaahu ha naga nusqaamin. Ilaahu dhibaato iyo tafaruq iyo kala tag ha nooga dambaysiin yaa rabbalcaalamiin. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan mahadinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee degmada Baaraan ay nagu soo dhoweysay. Jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin jeclaado, Allah idin inta xanuunsanaysa xanuunka ha kaga dulqaado, inta qaamaysan qaanta ha kaga qaado, ha kaga bixiyo. Qof walba oo idinka mid ah waxa uu caloosha ka jecel yahay ee wanaagsan Allaha ku siiyo. Wixii dhibaato ah ee uu ka baqayo iyo wal iyo wal iyo kurbana Allaha kaga dulqaado. Ilaahay saasaan idiin weydiinaynaa. Ilaahay ha idiin soo dhoweeyo sidaad noo soo dhoweyseen. Laba kelmadood baan insha Allahu tacaalaa intaan raacinayaa oo farriin aan isleeyahay. Laascaanood buuq iyo qaylo iyo way u badan tahay inay intan ka badnaato dadka oo aanaan jaanis u helin inaan halkan u mariyo insha Allahu tacaala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dibiga Doollo jooga dhagtiisuna wax xun ma maqasho, ishiisuna waxsan ma aragto. Waxay uga jeedaan, waxaa la yidhaahdaa habeenkaasoo dhan lo'da la waraabinayo waxaa laga hadlaa, dibigu wuxuu maqlaa iyadoo la leeyahay lo'da ha loo roonaado, ceelka hore ha loogu tago, yeelka yaan laga kala tegin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay ha la isla sugooyo in kala dareerin. Marka ceelka la tagana dibigaa sida loo gees garaacayo, inta irmaan la waraabinayo oo Ilaahay hadduu ku roon weylaha la waraabinayo, isaga la gees garaacayo, yaa mar dambe biyaha lagu sii daayaa. Marka biyaha lagu sii daayo wuxuu arkaa lo'diioo dareertay. Marna biyuhuu eegaa, marna wuxuu eegaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, lo'diioo dareertay, isagoo weli biyihii aan ka qaraac ka ah yuu ka daba dareeraa lo'dii uu yidhaahdaa: "War wixii xalay la sheegaye wanaagsanaa ee lalahaa lo'da ha laysla sugo, ha la wada waraabiyo, biyaha laga soo ha qabtiro, xaggay ku dambaysay?" Waakaasaa la yidhaahdaa dhegtiisuna waxsan bay maqashaa, ishiisuna waxsan ma aragto. Innaga haddeer waxaa inoola mida beesha reer Isxisaaq, wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa. Waa walaalahayo Dhulbahante, waa deriskayo, waa kan dhibaato lama rabno. Waxaan wax xun ahaynna kama aragno. Waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinnaannu leennahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jiraa, waxaan ahayna kama aragno. Marka waxaannu leennahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna. Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh. Waxaan maqlayey shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oo le Garaajaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday Ee aannu la'yaa garaad ka nidhi maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay wixii aad aabbahay lixdankii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idinkule.
Marxalado kala duwan oo muujinaya inaysan Muqdisho iska warhaynin oo 24-ka saac kadib jira halkii uu ka bilowday weerarkii xarunta gobolka Banaadir shalay lagu qaaday, oo islamarkaana hadda ganacsigeedii amaba ganacsigii halka agagaarkaasi ka dhowaa dib loo furay, dadkii ku ganacsanayena islamarkaa shaqadoodii ay bilaabeen, ayaa warbixin arrintan haddaba ku saabsan waxaa inoogu eegaya Maxamed Ile oo magaalada Muqdisho inooga soo warrama, warbixintanna soo diray.
Kala duwanaanta nolosha caadiga ah ee maalinlaha ah marxalad muujinaysa ayaa halkan ka jirta. Waxaan taaganahay goobtii shalay ay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ku soo qaadeen weerarka oo ah xarunta dowladda hoose ee Xamar. Goobo ganacsi oo halkan ku yaallay ayaa caadi u furan hadda 24 saac kadib weerarkii shalay.
Xoogaa nolol kala duwan waay shalay wax dhacay maanta waxaan samaynayno wax kala duwan waaye.
Xaaladdu waa ay degan tahay oo dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo isu socodka bulshada ayaa dib u bilowday maanta, balse shalay xilligan halkan ma ahayn sidan oo qaraxyo iyo dagaal toos ayaa ka socday. Inkasta oo khasaaraha gaaray goobaha ganacsi iyo dhismayaasha uu aad u yaraa, haddana goobta oo aan tagnay raadadka mashaqadii shalay dhacday ayaa weli ka muuqda. Salliyadan oo ruuxii gadayay naloo sheegay in nolol iyo geeri midna aan lagu haynin weli, balse ay u wardambaysay isagoo dhaawac ah, ayaa ka mid ah raadadka muuqda. Dhinaca kale, waxaa noo suuro gashay inaan gudaha u galno xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudaha dhismaha xarunta ayaa waxaa ka muuqanaya rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa halkan iyo sidoo kale dagaalyahanadii ka tirsaneyd Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dayactir ayay ku bilaabeen ganacsatadu wixii kaga burburay qaraxii shalay dhismayaashooda ganacsi. Qaarkood oo la hadlay Universal TV ayaa ka warramay marxaladdii shalay iyo tan maanta.
Shalay waxyaabaa meeshaan ka dhacay wax laga sheekey kara ma ahan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax damage badan ma jiraan. Xoogaa bis alaabtii dhiig iyo maxaa la yidhaahdaa xoogaa wax jajabay mooye, wax dhibaato kale ma soo garaan. Alxamdulilah, Ilaahay waan badbaadiyey. Wallaahi waa runtaadii, xoogaa nolol kala duwan waay shalay wax dhacay maanta waxaan samaynayno wax kala duwan waaye. Horta anaga waxaan dhahnaa shalay wixii dhacay waaba dhicin, wax shalay wax tageen ma soo noqdaan. Marka haddaan guriga jiifanna waxa waaye rasaqna ma soo raadsanayo, laazim inaan shaqaysano oo rasaqna aan doonano muhiim inoo tahay. Marka alxamdulilah, horta wixii dhacay wax soo noqonaya ma ahan, inkastoo damage hadda damage yar jiraan oo xoogaa alaabta toodsinaan ku wadnaa, nadaafad iyo waxaan ku wadnaa. Alxamdulilah, dhiiggii iyo wixii dhan waa iska dhaqnay. Marka xoogaa nadaafadii iyo shaqadii aan wadnaa hadda. Marka kule haddaan nadiifanna kulley waa shaqaynaynaa, ganacsi baa bilaabaynaa insha Allah.
Aniga markay shalay dhacayeen waxaa ku jiray dukaankan ayaa ku jiray. Markay wax dhacayeen anigoo meeshaan ku jiro, waxaa jugta kadib waxaa noo soo galay yar iska maskiin oo saliyaasha ka ganacsado. Marka asigoo gacanta goosantoo noo soo galay, meeshaasoo seexday. Halkaas markuu seexday cabaar kadib, markii hawsha ay socotay, xabadihii waxay isku socdeen, wuxuu dhahay maro yariis oo dharka atolina ka mid oo wuxuu dhahay gacantii ugu xir walaal. Gacanta waa ugu xiray asigoo marka meesha ciddiisa familkiisa soo waceen, qaraxa dhaca, xaaladda ka waranaa lalahay. Wuxuu dhahay aniga qaraxa ugu dhacay, gacantaa iga go'day. Marka hadalkaas saas asoo dhahayo iyo waxaa igu wardambeysay asoo caawiya caawiya dhahayo. Kadib anaga meeshaan ku lugoosaneen.
Maasha Allah, aad u fiicannahay. Ilaahay waa naga badbaadiyay qarax shalay meesha ka dhacay. Aqoon yar oo dhismihii oo meesha meherada ganacsiga wax yar naga soo gaareen. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Waqti salaadan ahayd, inta badan dadkii waa kala maqnaayeen. Marka halaas burbur yar oo meesha ka dhacay ma ogi, hadda aad caafimaad u qabnaa.
Marka Ilaahay idinkiisa, insha Allah, maantana waa rajahaynaa way dayactir meesha u baahan tahay inaan dayactirno, shaqadan dib u bilowno insha Allah. Ma aad iyo aad waa fiican yihiin, wax dhibaato ma soo gaarin. Korontadaas yar oo gogo'day iyo ciladaas yar ma ogi, wax kale oo dhibaato naga soo gaari ma lahan. Aad oo caafimaad qabnaa, wax dhibaato ma jiraan, alxamdulilah, 100%.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo kormeeray goobtii uu shalay weerarka lagu qaaday ee xarunta gobolka Banaadir, kadib markii uu maanta kusoo laabtay magaalada Muqdisho guddoomiyuhu. Wariyaha iyaga kale Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkaas Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dalka ka maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Gudoomiyaha ayaa ku maqnaa safar shaqo oo dibadda ah. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa waxaa ku soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah shaqaalaha. Intaa kadib gudoomiyaha oo aan u gudbin xafiiskiisa ayaa booqday dadkii dhaawacyada ahaa ee weerarkii shalay uu wax ku soo gaaray. Gudoomiyaha ayaa dadkii dhaawacyada ahaa weydiinayay xaaladooda iyo sidii ay wax u soo gaareen. Sidoo kale waxa uu warbixin guud ka dhageystay maamulka isbitaalka Digfeer oo dadkii ugu badnaa la geeyey. Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa usoo gudbay aqalka dowladda hoose ee Xamar ee shalay lasoo weeraray. Waxa uu kormeeray goobihii lagu dagaalamay iyo burburkii xarunta soo gaaray. Gudoomiye Madaali ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, waxaana la siiyey warbixin ku aadan weerarkii dhacay. Dhageysiga warbixinta kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in weerarkii shalay la fashiliyey, Al-Shabaab damacoodana wax ka duwan ay la kulmeen. Waxa uu soo kabasho u rajeeyey dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay weerarka, isagoo sidoo kale Alle ugu baryey in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo dadkii halkaasi ku dhintay.
Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayayey inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday. Lix ayaa soo weerarta ruux, mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu tala galeen inay muddo ku jiraan, laakiin saacado kooban lagu soo afjaray, kadibna la isgarab dhigay ayagii. Waa nasiib darro dhallinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda laysu garab seexiyo, ayaguna ay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Waxa waaye waa fikir qaldan. Cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma, yaa murtad ah yaan ahayn kalema garanayaan. Waa dad dhallinyaro oo la mira habaabiyo, la dhumiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu waa muslim, islaamka, diinta islaamka ayay ku dhasheen, wayna ku dhaqmaan, waana dad ashahaato, waa dad qirsan Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waxdaaniyada Ilaahay, waa dad soomoo salaado. Marka murtadka meeshay ka keeneen aan garala'nahay. Marka dhallinyarada yaryarka ayaysan ku dhuminin nimanka danleyda ah oo aan ayagu shahaadada soo raadsanin, laakiin ciyaalka yaryarka ah mar walbaba intay kaniini soo siiyaan yidhaahdaan orda shahiida, shuhadaad tihiina, Ilaah baa idin daalacanaya, orda, dhimashadunbaa inkaaga dhiman jannadii dhahaayo. Waa nasiib darro runtii. Qof muslima dhiiggiisa daadintiisana laguma janno tago.
Al-Shabaab ayaa shalay weerar ku bilowday qarax waxay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir, iyadoo la sheegay inay ku dileen lix ruux, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen.
Hawshaynana runtii mar walbaba nama baqdin geli karaan, manana baqdin gelinayaan. Hawsha ummadda aan u haynana kama gaabi doonno. Marka taasna waxaan leenahay qalbiga jirida ha ka dhigtaano. Waxaan aaminsannahay annagu ajalaan aaminsannahay, qof kastana wakhtigiisa ayuu dhimanayaa, qof wakhtigiisii galana wakhti wakhti loogu daraya ma jiro. Likulli ummatin ajal ayuu yidhi Ilaahay, fa idaa jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Marka sidaas ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inamaa takuunu yudrikumulmowt, mowdka inuu nahleelayaan aaminsannahay. Marka calaa kulli xaal nama baqdin gelinayaan howlaha ay ku jiraan shabaabka ama qolyaha khawaarijta ah.
Laakiin waxaan u dardaarmayaa oon kula talinayaa intay goorugoor tahay ha isaga soo toobo keenaano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalahooday baabi'inayaanna Ilaahay dembidhaaf ha weydiistaano, dadkoodana ha ka mid noqdaano. Taas ayaan leeyahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga gaadiidka, garoomada, dekedaha iyo wadooyinka iyo tamarta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maamulada shirkadaha korontada Soomaaliya horgeeyey hindisa sharciyeedka korontada si ay tashiyo ay kala sameeyaan. Waryahayaga kale magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa isaga warkan soo diray.
Guddiga Gaadiidka, Garoomada, Dekedaha, Waddooyinka iyo Tamarta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horgeeyey hindi sharciyeedka korontada shirkadaha korontada ee ka howlgala Muqdisho iyo dowlad goboleedyada, waxaana si rasmi ah loogu casuumay warbaahinta madaxa bannaan oo si dhow ula socotay doodaha xambaarsan hindi sharciyeedka korontada ee kulamadiisa maanta ay ka qabsoomeen magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa si rasmi ah u daahfuray oo hordhigay sharcigan mas'uuliyiinta iyo wakiilada ka socday shirkadaha korontada si ay aragtidooda ugu dhiibtaan sharciga. Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad, guddoomiyaha Guddiga Gaadiidka, Garoomada, Dekedaha, Waddooyinka iyo Tamarta Golaha Shacabka, ayaa daahfuray shirka, wuxuuna sheegay in mas'uuliyiinta korontada ay u madax bannaan yihiin ka hadalka sharcigan oo ay xaq u leeyihiin in laga talageliyo.
Kulankan guddiga gaadiidka iyo tamarta ee golaha shacabka dalbaday inaanu suuq ku yeelno hadday tihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay ama service providerska korontada. Wax kale lama ahe, maadaama aanu gacanta ku haynay sharcigii korontadana lagu soo wareejiyo golaha wasiirada kusoo gudbay, golaha shacabka loo keenay, waxaana la qurux badnaatay inaanu idinla kulanno intii aanu golaha toos u geyn lahayn, inaanu aragtidiina hellaaba horta aad bay noogu muhiim noqotay. Maantana annagu sharcigaan rabnaa waxa weeye sharci idinku bulaalaysaan, maalgashigii dalka looga baahnaa sare u qaadaya, islamarkaa cidda koowaad u faa'iideynayahay dadkii sectorka hore ugu jiray, kuwa cusub ee soo galan isagana gacan qabanaya maaha. Laakiin sharci hal qof oo keliya ta adeegaya maaha. Intaanaan isla iyadana isla meel dhigno maanta, laakiin waxaan rabaa in regulation la sameeyo. Waxaa la idinka rabaa inaad points noo sheegtaan qodobka 1 iyo 2 iyo 3.
Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays oo xubin ka ah guddiga ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka.
Waxaa gacantayada ku jira hindise sharciyeed ujeeddadiisu ay tahay in lagu dhiso hay'ad madax bannaan oo maamuli doonta korontada dalka. Sharcigan ka hor idinkaa maamulayay, wax badan baad ka qabateen. Waxaanu ognahay muxuu ahaa howlaha aad qabateen oo dhan baanu ognahay. Gobollada iyo meelaha aad ka timaadeen baanu ka nimi. Annagu ka guddi ahaan waxaanu ka tirsannahay baarlamaanka, waxaanu matalaa beelaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo dalka ay joogaan. Taasaa keentay marka inaanu codsanno inaanu aragno sharikadihii ka shaqaynayey meelihii aanu matalaadda aanu ku lahayn, si aanu u dhegaysano iyaguna fakarkooda.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo wakiilada ka socday shirkadaha korontada ee dalka ayaa dhankooda ka hadlay doodaha iyo aragtiyada ay ka qabaan hindi sharciyeedka korontada oo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya, hor yaallana Golaha Shacabka.
Maadaamanu 30-kaa sano u soo dulqaadanay dalka oo aanu daboolnay baahidii dowladda dhexe laga rabay ama dowlad laga rabay, aanu 30-kaa sano soo wadnay, waxaan rabnaa in dowladdu qiimayso dadka iyagii 30-kaa sano soo shaqaynayay oo 30-kaa sano dhibkaasi ku soo dhacayay oo 30-kaa sano maanta aan la helayn guri Xamar ku yaalla oo mugdi aan la helayn ama gobol ku yaallaba, gobollada dee waaweyn, inaan annaga cagta nala marin oo aan baarlamaanka naloo adeegsan oon dowladda naloo adeegsan oo shirkadi aanay gacanta nala marin oo World Banku cagtana marin oo nin oo ajnabiya oo qandaraas wada aanu cagtana marin, idinkana naloo kiin adeegsan. Waxaan rabnaa inaad annaga shacab, maadaamaad annagana matashaan, inaadna difaacdaan baan rabnaa, inaad xuquuqdayada difaacdaan.
Min bidaaya ilaa nihaaya waan soo akhriyey. Page-ka ugu horey, cutubka koowaad, number 7, waxaad nooga calaamadaysaan discussionku aynoo dambeyn. Aniga waxaad ii calaamadaysaan, circle ii gelisaan. Maya, cutubka koowaad erey bixinta, haa, erey bixinta kaa ii qora. Number 16 ii calaamadeeya, dood badan baan ka qabnaaye. Cutubka koowaad number 7 ii calaamadeeya. Number 6 isla cutubka koowaad baa ku jira, number 16 se waa number page number 6.
Casiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Hay'adda Iwaada oo ka wada deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer qodista ceelbiyood ayaa waxay ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Qoryaale oo noqonaya ceelkii labaad ee hay'addu halkaasi ka hirgeliso.
Wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan waxau ka soo diray Burco.
Hay-adda khayriga ee Waada oo wadda hirgelinta mashaariicda biyaha ee sanadkan ayaa ceel kale ka hirgelisay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan goobaha ay ku soo hayaameen dadka reer guuraaga ahi. Ceelkan ayaa noqonaya kii 16aad ee hay-addu ay hirgeliso. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey hirgelinta ceelkaasi, isagoo sidoo kale u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta ceelkan. Waxaana walaalaha muxsiniinta ugu baaqay in la garab istaago taakulaynta ay wadda hay-adda Iwaada.
Walaalayaal, waa mar kale iyo aynu joogno mashaariicdii biyaha ee ay Iwaada waday sanadkan aynu ku jirno ee waxa weeyaan 2022-ka. Alxamdulilah, ceelal fara badan baa Ilaahay idankii muddadaas yar inoo dhammaaday. Kani waxa weeyaan aynu dul taagannahay waxa weeyaan waa ceelkii ugu dambeeyey ee iminka 2 maalmood gudahood gacanta laga qaaday. Weli xitaa ma dhammaystirno ciidan iminka hareeraha inaga taagan meeshan, waa in dub ciidda loogu soo celiyo oo ma garanaysaa isagii aan weli dhammaystirmin 100% ayaad sidaad arkaysaan ayaa biyaha laga cabayaa oo meel kasta laysaga yimi. Baaraka Allah fiikum wajazaakullah kheer. Biyo nadiifa weeyaan. Marka ummadda meel wal oo ay joogta bay ka timid ayay waxay u yimaadeen inay ceelka biyaha ay ka qaataan, ma garanaysaa. Baaraka Allah fiikum. Sidaad arkaysaan halkan dameer iyo ma garanaysaa iyo taangigiisii uu sitay baa biyaha ka qaadaya. Meelo looga baahan yahay intuu lug ku tegi karo ayuu xaafadaha iyo meelo fogfog buu geynayaa, ma garanaysaa. Baaraka Allah fiik. Inta u dhowina gacanta kaga dhaansanaysa iyo tuulada iyo xoolahooda keenayaana waa kuwan oo ilaa saaka oo dhan baa laga cabaayey oo uu buuxay. Baaraka Allah fiikum wajazaakullahu khayran. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana ciddii ka qayb geysatay ee ma garanaysaa ceelkan faamiliga qoday. Faamili qura ayaa ceelkaas ma garanaysaa isugu tegey oo inan walaalkeena iyo xaaskiisii ayaa isugu tegey oo ma garanaysaa hawshaas inoo fuliyey. Ilaahay jannada ma garanaysaa guryaha uga dhiso, Ilaahay ha barakeeyo. Marka baaraka Allah fiikum, waxaynu u baahannahay inaynu ceelal badan oo kuwan oo kalaa inaynu qodno. Baahidu ismay taagin waxa weeyaan, laakiin waxaynu kari karnaa inaynu ma garanaysaa ceelasha sii badinno, waayo waxa weeyaan dadkii markay meel biyala ay arkaan oo ceelal ka jiraan way isugu wada imanayaan oo eriyada u dhowdhow bay imanayaan. Marka waxaa kala badan biyihii la helayey iyo ma garanaysaa iyo ummaddii baa kala badan. Marka inaynu ceelal fara badan aynu qodno ayaynu u baahannahay. Baaraka Allah fiik. Bishii Rabadaan ee khayrka lahaydna way inagu soo dhowdahay. Waxa weeyaan waa laydin mahadnaqayaa oo xaafadaha iyo dadkan meesha degan iyo deegaanku aad iyo aad baa laydinku soo ducaynaya, ma garanaysaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakullah khair. Waa mar kale iyo ma garanaysaaye ceelashii Iwaada ceel ka mida ayaanu dul taagannahay. Sidaad og tihiin, ceel waloon isdul taagnaaba waxa weeyaan waa buuq weeyaan, waa laga cabayaa xoolihii iyo dadkii iyo cid kastaaba. Sidaasay maalin oo dhan iyo ma garanaysaaye ayay biis u taho meel kasta looga imanaya. Baaraka Allah fiik, Allah khayr ha idin siiyo, Ilaahay idinka aqbalo. Cid wal oo ka qayb gashay iyo dadkii la baxay iyo kuwii ka howlgalay kulligiinba Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay idinku daro ayaan ka baryaynaa. Sidaad arkaysaan walaaladeen iyo carruurtii yaryarayd iyo dadkii waaweynaa kulligoodba waxa weeyaan waa laydiin soo ducaynayaa. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ceelal kale oo fara badan inaynu qodno si looga baxo baahida biyaha.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka, iyagoona hay-adda Iwaada uga mahad celiyey hirgelinta ceelkaasi, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen.
Waxaan marka hore u mahadnaqaya Ilaahay baa loo aan u mahadnaqayn, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka xiga waxaanu soo dhoweynaynaa u mahadnaqaynaa dadku waa oomaano yahay oo u haraaday aad iyo aad baan marmarka qaarkood loo sigtay hay-addan Iwaada ee aad iyo aad uga qayb gashay hawsha tan ee dadka ceelashan u qoday ee u samaysay, iyagana waa u mahadinayn ina Ilaahay iyagana xasanaad kuwii la baxay ee baxsaday biyaha iyo ma garanaysaa ceelashana Ilaahay xasanaad ha ka siiyo, kuwa ku hawsha wadayna Ilaahay jasaa khayr Ilaahay ha ka siiyo.
Aad bay u mahadsan yihiin dadka deegaanku. Waa u baahnaa ceelasha in loo soo saaro biyaha waqafka, ceelasha firiiga ah ee aanu qafulka saarayn in laga cabayo aad baa loogu baahnaa. Aad bay hay-addu u mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro dadka la soo baxay iyo hay-addaba. Waanu soo dhaweyneynaa.
Maanta waxaa noo timi hay-addii Ilwaada oo maarata deegaanka waxqabad ka fulisay oo maanta aynu dul joogno ceelasheedii. Maarata hay-addu xoogaa deegaanka waxay ka qabatay waxqabad.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Waagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwaneyd ee stuudiyaha TV-ga Universal. Dhammaantay waxaanu idiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.